Shaqaalaha iyo maamulka cisbitaalka Qaaxada ee Hargeysa ayaa xaflad sagootina iyo ducaaba iskugu jirta uu sameeyey Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay inuu ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Xafladan oo si heersare ah loo soo agaasimay waxa uu horeynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan cusbitaalka Qaaxada ee Hargeysa iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka oo xafladani kasoo qayb gashay.
Laba qiimoba maanta waan dareemayaa, farxad waan dareemaya. Waxaan dareemayaa Maxamed inuu maanta yacni meel meeshan ka sii wanaagsan oo uu wax ka qaban karo, oo meeshii go'aanku ka soo baxayay ama wax laga qabanayay wasaaraddii caafimaadka inuu agaasimo ka noqdo. Waa arrin aan ugu ducaynayno, waa arrin farxaddeeda leh. Aan leenahayna Ilaahay subxana wa tacaala ha kuu dhib yareeyo hawshaas qiimaha leh ee aad ummadda u hayso. Qaybna waynu ka murugeynaynaa, waxa weeyaan qof inaga tegey oo dhakhtara oo cusbitaalka u ahaa rukun, tegistiisaanina runtii waxay nagu tahay maanta waxoogay, laakiin waxaan jecel lahay oo aan walaalkan u rajaynaynaa meeshuu taagnaa meel ka wanaagsan inuu cusbitaalka uu gaadhsiin doono.
Waa father of MDR baa la yidhaha. Waxaad maqashay father of India waa Mahatma Gandhi, soo maaha? Father of MDR baa la yidhaha. Whole Africa o dhan waa looga yaqaanaa. Shirkii u dambeeyey ee laysku yimaado dowladaha Kenya iyo Soomaaliya iyo Somaliland, waxaa loogu doortay inuu noqdo coordinatorka MDR-ka. Taasina waxaa keentay mas-uuliyadda iyo xilkaasnimada iyo guushii uu ka soo hooyeen isaga iyo tiimkiisu MDR kii shakiga badan dhaliyey ee aynu ka furnay Hargeysa, laakiin guusha ku dambeeyey sawcaygama idhaahdo dad badan oo dhima jiray baa Ilaahay ku badbaadiyey. Taasi waxaa keentay inuu ku dallaco.
Xasuusta gaaraheenan anu marnaba ilaaweynahayn inuu Arabsiyo ka soo shaqo tegi jiray isaga oo aan waxba qaadan, habsaami jirinna. Waxaan leeyahay hawshaasi wanaagsan ee hagar la-aanta ee daacadnimada ah ee aada bulshada, hadday halkan goobtan aynu joogno tahay iyo haddii ta dibadda ay tahay iyo haddii dalka dibaddiisa ay tahayba, Ilaahay ha ka abaaliyo.
Cismaan Cabdi Meegaag, agaasimaha cisbitaalka Qaaxada ee Hargeysa, oo halkaasi ka hadlay ayaa mahadnaq u jeediyey Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye muddadii ay soo wada shaqeeyeen.
Mahadna Ilaahay bay u sugan tahay, mahadnaq iyo soo dhoweyn inagoo wada joogno sideennii hore ay u wada joogna ayaan leeyahay. Soo dhowow, waanu kula joognaa, waad nala joogtaa. Xilkaa Ilaahay kuu igmaday Ilaahay baan ka baryaynaa inuu kuu fududeeyo, annagoo kugu naqaano xilkasnimo iyo howlkarnimoba.
Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka, oo xafladani ay u qabteen shaqaalihiisii hore ee cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Hargeysa, ayaa ka dareen celiyey. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxa aan ballan qaadayaa meesha aan tegayo inaan ku shaqayn doono sida ugu daacadsan, inaan u shaqayn doono inay dadku siman yihiin, in lagu kala horeeyo sida uu qofkaasi howlkar u yahay iyo sida uu wax u qabto iyo sida uu u dadaalo iyo digriiga uu sito, laakiin aan lagu kala horeynin cidda uu garanayo qofkaasi iyo cidda wadata.
Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey Doctor Maxamed Cabdi Xeergeeye, agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadka, shahaado sharaf iyo hadiyado kale iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo ay ugu talagaleen shaqaalaha cisbitaalka Qaaxada ee magaalada Hargeysa.